Iska duuduubaan, kuwa ila dhashaa joogaan oo iska duuduubaan oo yar yar ee marmar oo ii imaadaan, ma fahanti? Aniga wiilkayga ugu weyn 15 sano jir waaye, wuuna iska soo duubay hees oo wuxuu iskaga soo duubay weliba.
Lama adi lama joogtid, adi ciwaanka kulama jirtid miya videoga?
Aan wiilkayga video waa iska soo duubnimo igula jiro ani, laakiin gabadheyda haa waa ku jirtaa video aan ximbaarsanaha ku jiro xateer oo maxaa la Queen of Daynile ee heestii og soo caan baxda oo ku ximbaaray gabadheyda iigu weyn wuu ku jiraa kaas.
Kaadi hadda screenshota laguu soo wadaa, kaasaa ka jawaabaysaa.
Haye.
Wixii dhacayaba dhankiisa ayaa wadaniga nafta dhiladii.
Ah, okay.
Mrs. Garaawo. Hi, Mrs. Garaawo.
Miskey buuqa igala tagay ah miskey.
Mrs. Garaawo.
Haddaa ii dhigi weydi, wallaahi iska jira saama naamaanaa hadla dhaamanay intaa dadka kale kasoo baqda anigii soo aad miskida.
No, yaa waay qofka hadlaya, qofka hadlaya maqlaanaya.
Naynay, waa ku dajeeyaa. Macsalaama.
Dhaamanay magacayga ii soo fadhidaa horhoraa.
Macsalaama, macsalaama, waa ku
Keesaa socdaya.
Waa anaa de feer feer kees baa socda, mana fahmayso shaqoladahan, iskaga tag adeer qolka.
Keeska haa, keeska.
Ma yeelayso quraasha, quraashaday dhegeyso. Qofka ka soo baxa muudka adoo kiis wada ama kiis wada waa tuuraysaa.
Abo waxa isku soo qabanaya dadkaan ma aqaani Cabdi.
No, no, we don't fucking mind.
waa isku soo qabanaya maanta
Aniga nin baa inta la soo saaray Cabdi, waxaa ii fiirsaa horta.
Maanta dhan waa la soo saaraa Cabdi, maxaa lagu sameynaya?
Anaa hadda ka bacdi wajin garaynaya, ku socda, anaa aqaana qofka soo qabanaya.
Haye, ku socda Diamond.
Macsalaama.
Haa, iisoo sheeg.
Qof soo bixi karana ma jiro, no saax.
Iballaari aniga, iballaari marka aniga iballaari anuu kaan badda iga badbaadi ka bax.
Maya, ma dhalin ani, hal cunug oo dhalin ma ku jiro.
Yaa waa ilmahan?
Ilmaha dirsaana gabadhan oo ila sawiran Abgaal waaye. Cunugaas kaloo xagga jirana aabaheygaa dhalay, isku hooyo manihi, kala hooyaana isku aabaana. Cunuga oo taagan oo caskan yarna habriirtiyaa dhashay. Hal cunug oo dhalay ma ku jiro videoga ka hadlaan.
Haddaba Diamond, gabadhaasa iskale ciwaankan, gabadha hadda ilmaheeda ku jiraan iyadaa iskale ciwaankan, gabadha runtaa ka sheegtay ciwaankan.
Weliba iyakoo badan bay ciwaanka ku jiraan ilmahan.
Haa.
Waa gabadha.
Darisaanahay, gabadhaan darisaanahay. Cunugaas oo taaganna walaalkay waa isku aabaanahay, wiilkaa kalena habriirtiyaa dhashay.
Reeraha dariska iyo waa hal ciwaanaan isla isticmaalaa.
Hal ciwaan ma ahane, markay imaadaan waa qaataan taleefkii oo isku duuduubaan.
Okay, iirey marka aniga anaa is yareynaas. Ah, gabadhan ballaariya marka. Ah. Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tiri shaashadan garaaca leefkana sheer dhahaa shaasha qofkii oo sanduuq hayana noo soo dhiga sanduuqyada wareega. Okay, aniga kaliya waxaan inka rabaa waxay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabigaa lagu saliyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa
Alayhi salaatu wasalaam, sala alayhi salaam. Magac boy, magac boy aa cuneen. Okay, waxaan kaa rabaa, maasha Allah, shaashadda horta way socotaa, 100-ka wax yar baa idinkaga dhiman. Dhammaantiina everybody qolka joogta shaashadiina garaacda. Abaayo, su-aalahaagii baan dib ugu soo noqonayaa. Su-aalahaadaan kusoo noqonayaa waxay tahay ilmahan adiga hadda kula sawiran, horta ninkii markaan wacnay dhagahaad noo haysay ariga uuna dhahay.
Waa maqlay.
Gaaniyo ma garanayo walaa wax ku tuureen. Halkan ninkaagu wuxuu noo sheegay dhagahaadaad ku maqlaysa, wuxuu dhahay ilmo horey wadatay oo saddex cunuga. Samaad fahmin?
Waa maqlay, sax waa.
Haddana ilmahan kula sawiran waa saddex cunug. Ninbaa waxaa laga sheegay dibiga naasa adag iyo yeedha maxaa kulmiyey? Ka fiirso. Ha ahaatee ninkii anagu markaan la hadalnay wuxuuba dhahayba bataatanba aniga ilmahayga anaa ku filan, cidna looma tuugsanayo.
Sax.
Ninna qowl baa xirale, naagna meher. Fahanti?
Sax waay.
Annaga markii ninka uuna yiri hadduu dhihi lahaa anigu waxba maan awoodo, ilmahayga waxba uma samaysan karo, markaa iri ilmahaaga inaa loo tuugsado ma raalli baad ka tahay, ma fasaxannahay? Nad buu dhahay, anaa ilmahayga ku filan. Dhagahaaga ma ku maqlaysa mise been baa kuu sheegaya?
Maya.
Somaada maqlay?
Maya, iga bax banaanka, sax.
Adiga kiiskaagana been waaweyn baan ku hayaa. Beenta aan ku hayo koow waxaa ka ah inaad tiri ninkaan nin dambaan soo guursaday oo ninkii dambe waan kala tagnay. Asagana saddex cunug baan u dhalay. Asagana afar cunug baa u dhalay, ninka dambena laba cunug baa u dhalay, lix cunug baa sheegatay. Asna toddoba cunug buu yiri, saddex cunug oo waaweyn oo hore u wadatay iyo afaraan anigu dhalay buu yiri. Horta ilmaha dhalmada asagu u dhalay afarta isku af baa ka noqotay. Waxaad kaloo beentaad sheegtay waxaa kaloo ka mid ah inaad tidhi ninka 7 sanaan kala furana, asna wuxuu yidhi sanad camal baan kala maqanahay. Waxaad tidhi kaas 7 sanaan kala maqanahay, kana waxaad tidhi 5 sano ka hor baan isfurnay. Dhegeyso, anugu faararka si fiican baa u aruuriya. Ninkaas markaad kala tagteen horood ilmaha u dhashay, ninkan dambe meeqa sanaad garoob ahayd markaad isguursanayseen?
Ninkan dambe markaa isguursanaynaa.
Ha, meeqa sanaad garoob ahayd? Ma 2 sanaad garoob ahayd? Ma hal sanaad garoob ahayd? Meeqaad garoob ahayd?
Hal san le garoob ahaa. Hal san xataa ma dhameenba, laakiin hal sano wax yar le ka dhinaa, hal san camal ahaa.
7 sanaad ku kala tagteen, hal sanana garoob baad ahayd. Meeshaas waa sanad ninkaasay toolaad kala maqanaydeen. Halkaas waxa weeyaan 5 sano. Meeqa sanaad kala furantihiin ninkan dambe?
Ninkaa dambe 5 sana kala furanaa, cunugii ah uurkiisa leegu soo furaawo 5 sano.
Meeqaa isqabteen? Meeqaad isqabteen markaa kala tagteen? Meeqaa isqabteen?
Ninkaasaa 2 sana isqabne iyo waxa la jiro.
Ninkan oo dambe?
Haa.
2 sanaa isqabteen, 5 sanana haddaa kala furantihiin. Bal dhegeysta Soomaaliye, bal dhegeysta, Shuute kiis buu soo wadaa, dhegeysta ii qora. 2 sano kanaad isla joogteen, sanadkaas waad kala furaydeen oo sanad baa garoob ahayd. Halkaa waa 3 sano. U fiirso, 5 sanana kanaad kala maqan tihiin. Iskugu kaydara marka waa 8 sano. Fiirso, dhagahaaga fur. Waa 9 sano. Weliba sanad baa waxaa tiri kaa sanad 7 sano ka hor baan kala tagnay, kana sanad baan isshukaansanaynay baan garoob ahaa. Halkaa 2 sano, kanood 2 sano isqabtaan iyo weliba bar 4 sano, 5 sanood garoob tahay, waa 9 sano. Ma 9 sanaad ninka kala maqantihiin marka?
Gabadheyda hadda ma aragta baa iigu yar oo asiga oo u dhalay kan hor waaya oo hadda kula hadlayay aan u dhalay 11 sanay jirta, ayadoo hal sano camal aan soo kala tagnaani oo maalintii alla isu furaya xateer oo dadkii ay dhahayeen gabadhaan iriste maxaa uu tagay, gabadhaan fiiri, aan dhahay maya, gabadhiisa a haysato haysana, ilmahayga bartas ii dhigo
Oo gabadhii hadda aan arkayna mee 11 sano jirtaa? Gabadhii hadda aan tusay.
Maya. Maya.
Gabadhii hadda aan tusay.
Maya. Haa, 11 sanay jirtaa.
Adkaat.
11 sanay jirtaa baa cunugta anaa halgamay muugida oo waxaynay keligay ahaa.
Sug, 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 marka sug. Waa 10 sano, ninkaa 10 sanaa kala maqan tahaye, sanad iyo 10 sano isku kay qabadsiiya. Marka adiga ahaantaada hadda adaan kuu dhiibay, hal sano wax la mid ahaan kala furannahay buu yidhi. Fiiri, xitii sanad muu dhihin, wax la mid ahuu yidhi. Day waa adigu sanad iyo sanad dhexdiisi waxyaaba saasa. Weliba marka hore wuxuu yidhi dhowr bilood baan kala furannahay. Markaasaan dhahay sanad ma dhanta? Markaasuu yidhi wax sanad camala. Wal u fiirso, iyo 9 sano Soomaaliya isku kay qabadsiiya. Marka isi saar adugu 11 sano. Gabadheed waxaa tiri sanad bay jirtay.
Laakiin haddaa waxay tiri haddaa gabadh markay tusto waxay tiri 7 sano jirtaa gabadhaan. Gabadhaan waay ku tiri 7 sano jirtaa.
Maya.
Haddana gabadhii 11 sano waa.
7 sano jirtaa bay tiri, 7 sano.
Gabadhii aan gadaashiisa dhalaa 7 sano ii jirta. Ani gabadhii gadaashiisa aan dhalay 7 sano wax oo hadda oo u dhow waa galayso.
Had kastoo adigii dhahay gabadha aynu tusahay 11 sano jirtaa. Gabadhii aadan tusin 7 sano jirtaa soo dhaysa daay. Gabadhaasa ugu yar waxaan u dhalay Soomaali 7 sano jirtaa.
Ugu yar waana inan baa dhahday. Yes, absolutely.
Haddana gabadhii 11 sana ka dhigtay.
Maya wallaahi.
Ee, ani hadda dhigayga ma shaqeynaya malaynaa markaa.
Waxa jira aan kuu sheegaayo gabadhaas kalento ninka kale aan soo dhalay oo aan sharaaf ma fahantay?
Maya, hal mar ii sheeg. Hadda anaga gabar markaa mirada ma noogu aatay. Isdeji yaa Raxmo, baalka muxuu magacaaga? Raxmo miyuu ahaa?
Sax waaye.
Raxmo, horta isdeji, isdeji.
Haya bye.
Isdeji.
Maxamedow, dhiiqadaan adaa igu tashkiiliya, xeerada salkaan ka fadhiyaa le waa sheekada, xeerada salkeedaa fadhidaa, soo noqod ma leh. Dhegeyso.
Waa ogahay.
Waxaa tiri gabadhan baa tiri, waa gabadhan baa tiri, gabadha ilmihiisa ugu yaray 7 sanayna jirtaa. Erayga anaga saasuu ila ahaa. Haddana waxaa tiri gabadha ayadii maahane, waa gabadhii ninka kale aan u dhalay. Haye, iskeenna qabatay. Anigu marka horaan ku yidhi labada nin lambarkooda miyaad isku qaladay?
Diamond, wanaa weydiiyey, waxaan ku dhahay gabadhii hadda, sug sug Raxmo.
Midna
Diamond, anaa weydiiyey, waxaan dhahay gabadhii haddaan arkayni miyaa 11 sano jirta? See ugu tiri haa. Markaan weydiiyey aan dhahay gabadhii isma dhihin 7 sano jirtaana, waxay tiri maya, waa 11 jir bay tiri, taas 7 sano jirtaa bay ku tiri. Marka hadalkaas ma laha hadda adeer, maxaa qaldan? Ma ilmahayga kala garan waayo da'dooda? Maxaa qaldan?
Haye, bal adigu isku keenkeene walaashaydii caddeeday, bal adigu inta isku keenkeentid, bal ereyadaadii annagu inaana kaa qaldanayn baan ku tusaynaaye, bal ereyadaadii isku kala qaad. Mideeda kaleeta hal option baa kuu furan, waa sida saxda markaan u wada hadalno. Haddii been lagugu qabto hal option baa kuu furan, hal option waa nagasti inaad hal mar keliya hal eray lagaa dhegeystaa kuu furan, waa sida saxda oo sharcigu yahay. Beenaale kiis annaga been aan ku qabanay haba yaraatee ma qaadno, laakiin afkii ba'aa yidhaahday tiraa Soomaali tooba way karaa. Haa, inaan aniga kuu ereygaagii aad runta dib ka saxdo waan qaadan karnaa, ma fahamta? Laakiin weliba sharcigaas haddaan bilaabayaa, sharci hore u jiray maahan. Qofka anagu haddaan been ku qabanno waa laadnaa, hoosaan geynaaba, intaasoo dhanba maba sii dhegaysanaba. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiina, oday meeshaana wuu iga fikanaya dhooqaysto aan rabay inaan ku dhooqaysto, saasay tahay. Adiga waa kuu dul qaadanaya, sibaan kuugu maaragtaa naxnaxariisanaya. Marka waxaan kaa rabaa inaa adeeray runta Ilaahay baa kugu jecel, inaad been sheegtana waxaa kaaga wanaag. Jiijo ii soo qabtaa, jiijo korkeena, jiijo soo qabto, kuwan jiijaha la soo qabto. Inaad been sheegtidna abaayo waxaa kaaga qiimo badan kuwan jiijaha la soo qabto. Ma barefid bay ku jirtaa?
Private gashay cabtaaj.
Dad baa xilalka ka qaadaya suga marka oo dad soo saarsaarayo.
Haa.
Because
Jiijina private gashay soo qaba.
Dhegeysta, dhegeysta. Naa dhegeysta. Naa hay baloog baa ku degay dhiloy.
Xaaliyey afaarey waa ka bixi lahaa. You next adigana.
Dhilaataa Baloog haya, baloog qaada marka.
You next. Ah.
Naa qaaya adna sharciga waa kaa qaad.
Please, u
Nacnad baa ku sheegay. Sunaa okay. Gabadhan waa ka qaadaya sharciga. Waxay u soo saarsaaraysaa qaaya. Ikaad qaayaan ka qaada. Iska dhaaf hala hadlin.
Yaa rabbi.
Kaa qaada. Wata sharcigiin cid ina qas karta ma jidho. Qofka qof soo qabta sharciga waan ka qaadaya. Wata sharcigiin cidna hala hadlinin, noo sharaw hore noo sii wada.
Okay. Dhegeysa marka walaashaydii caddeeday oo sharafta lahayde. Horta beenta aad saa iigu hirqinaysa, aniga horta cid Ilaahay abuurtay haddan isku kaa sheegayaa, Soomaali Nabi Maxamed dhammaan qolkaa laga caawiyo nafar hadal inta iga hoos bixiyo weli igu gaaday ma jiro. Ma fahmaysa? Ha isku dayin inaad hadallada igu gaado. Ani hadal igama hoos baxo, kiiskana si saamile ayaan u qaadaya, si saamile ayaan hadalkaaga u dhegaysanaya. Waxaad gudoomiyaan kugu sameeyey hadda soomay maaha, si sharaf lahan kuu dhegaysanaya. Hadalkaaga runta ma ka aadaysaa? Oo xitii ninka haddaad isqabtaan waa isqabnaa, inaad eray ma qaldama, waa Ilaahay, carab iyo ilka iskugu dhow way qaldamaan. Intaasaan been ka sheegay, intaasaan runka ah. Cabdi oo hal mar haddaad ila joogtid jiijo kor iisoo saar hal mar, hal codsi. Ma fahmi? Aad tiraahdo saas iyo saas iyo saas in adeeray waxu jiraan, intaasoo intaasaana been kaaga sheegay, abaalo jes baana ka bixinaya, xalaal caleyk. Horta calafka Ilaahay kuu qoray waxaan hayn ma cunaysid, waa sii saxda.
Taasaa been ahayn.
Marka adoo xalaal heli kara walaalay xaaraan ha aadin. Haddaad ilmo kuu joogo, ilmo iima joogaan, anaa nafsadayda wax ugu baahan. Haddii awlaada kuu joogto, war awlaadaas ii joogtay ha layla gacan qabto. War ilma adeerayaal, intaasaan soo guursay, intaasaan ninka kala maqan. Haddaad shala maa waraad fiiri daraad, aniga halkan waxaa noogu imaatay gabar la soo furay, nin baa soo furay. Fiiri. Wuu soo furay subaxii saaku i furay tir, hadda raadkiisa inta kasii qoyan yahay, waa iga tegey. Soma fahmi? Wallaahi daacadnimada aan kiiskeeda u qaaday, ninkaa lambarkiisa iisoo dirtay, daacadnimada kiiskeeda u qaaday, wiil baa dhahay anaa xalinaya. Dadku markay ku arkaan inaad daacadta waxay u baahnayd wax yar maa, wax weyn uma baahnayd, wax yar baa u baahnayd. Fiiri.
Sax waa.
Laandheernimada intaasay ku jirtaa. Anaga kaliya ma ahan qolkan inaan lacagta ka dhiibno bas, dhallinyaraa kulligoodna wada dhegaysanaysa. Qof kasta qofkaas baalkii maaragtay Raqabkiisa ha noo soo diro ama lambarkiisa saa u taqaanidba. Anaa luuqa kala hadlay, anaa falow garay, anaa xalinay. Maasha Allah, sharafay leeyihiin, Allaha barakeeyo wiilal sharafley, gabdho sharaflaha qolkan jooga. Marka inaad adna irsaaqadaada cag ha iskaga xaarin, annagana wareerisaha nagu xirin. Maskaxda waa nagu yartahay, saaka anyax kuma quraacane. Ku soco, dasna waa kafta.
Abaa, horta aniga haddaa runta kuu sheegay, wixii aa ku dhaha wallaahi run waa. Ninkii ugu horreeyay oo guursada ahaa xilligoo i furin 2018-dii ahayd, haddaa been ka sheegaayo waa fahantii amlena. Xateer aniga horteyda xateer iguma furin wallaahi. Wuxuu igu furay aabbahay hortiisa oo igu furay anoo fadhiyo. Inta isoo wacay wuxuu i dhahay, "Aaba, aabo mi ahaa Maxamed waa kala tagteen, ogaanteeda lahaa kheyroo qabaahaan," dhahay. Ma fahanti? Afar ciyaalaa u dhalay gadaashiis, ana ninkaas kalaa guursaday, laba cunugaa u dhalay, gabadheeda 6 sano iyo wax la
Goormaa kala tagteen? 2010 iyo
18-diyaa kala tagnay.
2018-dii baa kala tagteen miya?
Haa, oo hal been ee wallaahi aan ku dareynin, ani hal been inaanu ku dareynin.
Waa garta. 11-kan sano xaggee ka keentay marka 18-dii kala tagteen?
Yaa?
11-kan sano xaggee ka keentay marka?
11-kan sano gabadheyda micnaha sanadka 11aad le hadda ay galowsaa ma waxaa 11 sano jirtaa aan kuu leeyahay.
Maya, isdeji. 18-dii ma kala tagteen?
Haa.
11-kan sano intee u wadaa marka? 18-dii meeqee kasoo wareegatay, saxaabe? 7 sano maahan, waxaa kasoo wareegtay.
Sideediya.
Haa, 2018-dii waxaa kasoo wareegatay.
2008 waxaa soo wareegtay, 10 sana kasoo wareegtay dee.
8 sano. Ya.
2008 samaha, 2008-dii samaha.
18, 7 years aa kasoo wareegtay.
Sideedii maahan, maahan, 18-dii waay, 18-dii.
18
Naa, 7 baa kasoo wareegtay.
7 years kasoo wareegatay.
Haa, anaa ku dhasan year, 8 sana kasoo wareegatay. Waa 8 sana.
Haa, hadda sanadkii sidaa socda, haa.
Dadka aniga igu barooranaya, I'm really sorry. Habraha igu khaldaysiin.
Xaali, horta adiga horta naa xaali.
Kees baan wadnaa yaa xaali muudgal kiiska wadaade qofna kiiskan kasoo hordhexgeli.
Waxaan nin Cabdi, wallaahi bilaahi talaa, sharciga hore aash qofkiisba markaan qabanayo gebigiina hoosaa wada
Maya, okay, dhammaan hadda ka bacdi waa dejinayn doonaa, sababtoo ma rabno anaka in la isku qabso qol. Qof baa lasoo qabana waayo adigana sharci waan kaa qaaday.
Waa u sheegay Diamond, ani xitaa i deji Diamond.
Mood gala.
Ma degayne, ku soco, ku soco.
Haya Abaayo, wax maya, gabdhaha anigu waan jeclahay, waa respect gareeyaa.
Meesha ma isxurmaynaysaan miya?
Nin baan waa
Maxay xurma la'aantaan meesha ka socota?
Maya, hadda age-kaana weydiisay 2018 maxaa ka dambeeyey, waana ku jawaabnay. Maxaa kale? Keeskaaga ku soco, maxaa?
Bas hadda abaayo, maya, adiga hadda kuma haysto.
Mood galay, mood galay,
Kaama hadlin abaayo.
Keeskaaga ku soco.
Ani adiga kaama. Okay abaayo, marka waxaad ii sheegtaa 8 sanaa kasoo wareegatay xilliga aad sheegaysid, gabadhaadana sanad camalay jirtay saa sheegaysa markaa kala tagtan waa 9 jir. Intee marka 11-kan sano ka keentay? Intaa iga jaahil bixi, inaan wax fahmaan rabaa, inaan wax fahmaan.
Abaa, waa isku qaldoomay moogii, ani 18-dii oo i furay waa isku qaldoomay.
Anaa hana wicinina dee, anagoo qolka saaran adduunka Ilahay dadka nagu cayaab ciil igu dilaayaba taniyo hay wicinina dee, qol baan saaranaa, kiis baan qaadayaa. Haye, waa isku qaldooma, maxay tahay cunuga dhashay see iskugu qaldoontaa? Qaldoon see ah?
Hadda abaa, su-aashii aad igu soo noqnoqotay ma ahe, dibaa iska saxay sanadkii lee furay maskaxdeyda ka balgaraamiyey. Sidaa ma aan ku dhaha marka xilligaasaa lee furaani.
Maya, waxaad tiri dhegeyso. Haye, ka soo tag kaas, waa ogaana 18 buu ku fur, kana goormaa isfudheen midkan kale ilmaha ah labada cunug u dhashay?
2020-kii oo markii la galaayo 19-kii meelahaas, wax badan maba isqabinba kan.
Keena wax isqabin?
Midkaan kaleento oo labada cunug ah u dhalay, midna anoo hal oo uurka ma leedahay mase oo igu furay, midda kaleentana way ii garguuranaysa oo hadda ii joogto.
Meeqaa isku celcelis, meeqaa isqabteen?
Hadda isku celceliyo santi bar camal aa isqabnee.
Midna uurkiisaa lahayd, midna waa kuu gurguuranaya.
Haa.
Okay, haye. Waa 19-kii waxaa isguursateen, 20-kiina waa kala tagteen, saas miya?
Maya.
Sanadaa isqabteen, laba caruurana waa dhashay. Meeqa bilood qiyaas ahaan Gabadha?
Maya, laba caruur ma dhalin. Laba caruur ma dhalin, hal cunugaa ii joogayaa ku dhahay, midka kalentana uur ma leedahay mase ahaan lahaa.
Maya, waa ogahay, waa ogahay. Meeqa bilood baa cunugtaada ku gurguuranaysa? Meeqa bilood bay joogtay markaas isla qiyaas ahaan ade se marka uurka cunugta qaaday meeqa bilood baa isla joogteen, isla nooleydeen? Labadaas noo kala sheeg.
Oo isla nooleena.
Intaada uurka qaadin, cunuga roon uurkiisa intaada qaadin, meeqa bilood baa reerku dhisnaa intaada uurka yeelan?
Adiga ugu yaraan haddaa xisaabiyo 8 bilood ilaa 9 bilood camal.
Aa wada joogteen adoo uur lahayn?
Haa, furiinka wuxuu ku imaaday uurkan aan lahay dartiis.
Aan isfahano. Markii hore intaada uur yeelan adiga 9 bilood ilaa iyo 8 bilood adi meelahaas baa uur aada qaadin oo reerku idiin dhisnaa, kabacdiya uurka yeelatay. Gabadhaada markaad kala tegayseen meeqa sana, meeqa bilood bay joogta markaas ay ku gurguranaysa?
Oo ii garguuranaysaa sanad ma dhameen.
Qiyaas ahaan adi age ahaan qiyaas bilo.
Adi 8 bilood, 7 bilood meelahaas ay ahayd.
8 bilood oo ku gurguranaysa mise waa rogmanaysa?
Maya, markii garguurka bilaabay 8 bilood meelahaas ay ahayd.
8 bilood ilaa 9 bilood, okay, waa gartaa. 20-kiina waa kala tagteen, soo maaha? Adi ninkaas markaas meeqa sanaa kala maqantihiin? Marka 20-kii baa kala tagteen, hadda meeqa sanaa xisaabsanaysaa inaad kala maqan?
5 sano camal oo kala maqan.
Okay. Waa gartaa. Hadda marka iyo dan abaayay, horta soo dhawow, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Ninkii baan ku celinayaa. Ninkii marka hore telefonka iga qaban waaya, moogtahay? Ninkii markii aan uu ninku caytamay buu ninkii iga cararay. Sug, waa ku celinaya. Ninkaas qofkii soo qabtaana eedda saaraya, waa ka tumayaa, sug.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxayna in wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalka. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment. Please try again later. Sorry, the person you're dialing is not answering.
Okay, ninkan teleefon ma qabanayo, digtoono buu uga jiraa dadka. Marka waa fahmay, horuu ka fahmay, ma fahamtay? Okay, walaashayda muslimadda ahey, horta ani kiis qaadaan ahaa. Kiis qaadahana ama maaragtay kiis baaraha saa u taqaanidba, waxaa jira ilaaliyaal kaleeto waxna qora, waxna indha indheeya, faararkana qabta. Aniga kiiskan, kiiskaaga abaay, wax badan baa iiga gadaaman, ma garanaysaa? Sababta ah.
Sidaad wax u sheegaysid markaan dhegaysanay, yaa kaloo wax noo xaqiijin karoo wacnaa noo sheeg. Qof kaloo xaqiijin kara inaad baahan tahay oo gurigan kiradiisa lagugu leeyahay oo aad dhibaataysan tahay, yaa noo xaqiijin karaa? Ninkaan taleefon ma qabanaya, hal mar buu qabto, markiina waa fikaday. Sheeg.
Oo inaan baahanahay oo kiro laygu leeyahay oo biyo laygu leeyahay maho.
Qof haa caddayn kara inaad single tahay, meel degan oo toddoba cunug ilmahaagu meeqa weeye? Shan miya? Lix cunug haysato oo ninkii dhibaateeyey oo ninkii kala tageen oo kii kala tageen oo waxaasoo dhan qof noo cadaynayaan u baahannahay. Yaa.
Aabbahay midii wacaa.
Adigu qofna ha noo wicin, annagaa lacag noogu jirta, annagaa wacanayne. Adigu qofkaas baa idiin xaqiijin oo hadhow aan kiiskiisa maaragtay xogtaada og oo hadhow waxba kama ogi iyo annaga wareer midna na gelinayna. Annaga lacag baa nagu socota mogta, energy baa iga baxaya.
Sax.
Qof hadhow idhahaya aniga waxba kama ogin nolosheeda iyo waxba kama aqaan iyo waxaas ma rabo. Qof ii xaqiijinaya in ay jirto baahidaadu baan u baahanahay. Fiiri maanta wallaahi gabadhan saan ugu naxariisanayo anaa isla yaaba. Maasha Allah, alxamdulillah, raxmadda Allah noo soo tiri. Haye, ku soco walaashayda muslimaadka.
Walaashay lambarkeeda idiin soo bixinaa. Aan walaashay wax u sheegtaa.
Walaashaa xaggee joogtaa?
Muqdisho lay degan tahay.
Aaba adiga horta hooyadaa?
Hooyaday way joogtaa, laakiin inta ma joogto. Daynile.
Soo kaama war haysa noloshaadii waxa aad ku sugan tahay?
Way iga war haysaa, haa.
Soo noloshaada dhan hooyadaa kama war hayso?
Haa.
Okay, lambarkeeda isii.
Raa 8.
8.
89.
Haye, 89, haye.
68.
68, haye.
72.
Dhirtu waa laf-dhabarta nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Magaceed?
Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka.
Khadiijo. Khadiijo maa la dhahaa?
Waxaa dugsada xoolaha, waxay noo bacrimiyaan.
Haa, Khadiijo.
Maa mudgal. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Maama Khadiijo, see tahay?
Waa fiican habar, see tahay?
Waa fiicana habar, maasha Allah, alxamdulilah. Habar, waxaan kaa rabaa Raxmo ma taqaanaa gabar la dhaho?
Yaa habar.
Raxmo gabar la dhaho ma taqaanaa, habar yar?
Raxma ah?
Haa.
Raxma maxay hadlaysaa habar?
Maya, waxba maysan hadlayna, way fiicanta, maasha Allah, way nabad qabtaa, alxamdulilah.
Haa, waa aqaan habar.
Adi maa dhashay saa kula dhalata?
Yaa habar.
Maxaa isku tihiin Raxmo? Maxaa isku tihiin hooyo?
Yaa habar, ma isku dhudhuwe.
Raxmo maxaa isku tihiin, maamin?
Maxaa isu tihiinaa?
Haa.
Talaata iyo damo ismaran kuuso.
Maxaa isku tihiin iyo taleefonka laygu jira maxay tahay? Adi haddii lagu soo waco ma qaban kartid yaa hooy hooy. Taleefon inaad isku qabatid muudka ka bax. Maxaa waaye?
May ma qabanayo.
Taleefon inaad isku qabatid ha isku. Haa, way aniga taleefonka iigu jari kartaa, maxaa weeyaan sheekada? Maxaa isku tihiin markaan dhahay sababta hooyada hadday tahay, sababta taleefonka u jarta maxay tahay? Yaa maa ila hadasha adaa su-aasha ku weydiinoyaa. Haa, ayaday soo wacday mujeediina qodka ku dhegay, ma aragtaa? Ayaday soo wacday.
Haa, iyaday soo wacday, iyaday ku maqan tahay.
Ma ka qaban kartid.
Hadda Diamond ee kiiskaas ma qaadi kartid, maamada la hadasho.
Ilaa ay maamada wax ii
Waa ku damiyey.
Haa, ma ka qaban kartid.
Ma ka qabanin baani.
Haddaa isbeddel kale ku arko inaad ka qabatay aan ka dareemo, yaa dhegay fare.
Weylak ama ma naxo beerka imidow. Ana lacag baan teleefonka ku shubta mogta. Aniga mararkaan kale halbowlaha naxariista qaadaan bajaraaba.
Lambarka aad wacday waa mashquul.
Waa mashquul lambarkeeda.
Fadlan soo wac.
Sug bal taleefonka iga damaaye indhaadaka yara. Adi hadday ku wacaysa waad xiraysaa hormuudkaagaba. Waa mashquul habartaa nambarkeeda ayada. Anaga mana kirada naga bixiya mise lacagtii telefoonada noogu shubay mise lacagooda la qaadanaa?
Fadlan soo wac mar kale.
Waxay isleedahay amee wax xaleesyaa maleynaa. Laagta kusoo wicis maxaa way isleedahay.
Ee anaaba sheega way nabad qabtaa, waxba may hadlayn baan ku yidhi.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale.
Waa mashquul. May anaaba u sheegay inaad waxba aadan hadlayne, way nabad qabtaa baan ku yidhi. Ayadii soo wacda waa tasaa. Ayadaa kusoo wacaysa miya?
Yaa.
Ayadaa kusoo wacaysa soo maaha?
Haa. Waxay u maleysaa maleynaa Naslaanta haa maxaa Qadijo Cumar waaye naagta lacagta igu lahayd inay isoo oo adi u kaamileyno saamleyna oo guriga kiradiisa ma ahan dhe leefe saaran taha dhe ushee ku celi.
Ma hubtaa inay hooyadaa tahay? Ee waaba mashquula, maxaan ka qabtaa marka?
Moobeelka lama soo qaadan karaa ka qabo ma dhahaado idaysid.
Suga ii dhace. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة
Dee maama Khadiija, maa si fiican iila hadashi dee maama, anu waa ku xushmeeyo ku ixtiraamaya. Taleefon maada gelinay bateriya gabadhaa wacaysa ee dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Gabadhan maxaa isku tihiin? Gabadhan maxaa isku tihiin? De waa maqlaysaa codkayga, caadi waa maqlaysaa. Yaa.
Agahaada may joogtaa?
Haaye, agahaygay joogtaaye, maxaa isku tihiin baan ku.
Gabadha aniga baa dhalay.
Adimaa dhashay?
Haa.
Maasha Allah. Maxaa nolosheeda maxaa ka war haysaa? Xaaladeeda siday tahay, guriga ay degan tahay, nolosha ay ku nooshahay, maxaa ka war haysaa?
Ninka kow guursaday aa waaye.
Hal shay lagu qiilo maro Ilaahay waxaan ku maqlaa, Ilaahay waxaan ku noqon taqaantaa ku wanaagsan tahay. Wallaahi hooyo, aniga waxaan iska ahay garoobaan ahay. Anigaasaa wallaahi dhan dhaqitaankaas iyo waxaas daba us Ilaahay waxaan kugu maqlaa, wax kaloo Ilaahay iyana ma taakulee wallaahi ma jirtaa bareeray.
Gabadhan macnaha ma gabar la qabo meel degan ba, ma gabar ilmo lahba, ma gabar ilmo lahaynba? Nolosheedu seebay tahay? Qof noocee ah weeyaan nolosheeda?
Wallaahi bareeray, nolosheeda nolol adiga oo waxaan ku tilmaamay Ilaahay haddii ma la hooyo horto Ilaahay naga cabsado daro hooyo. Guri kire horta, guri kire aan ku jirnaa oo maxaan kuu sheegaa hadda taan wallahi lacag 2 bil miya 3 bil camal lacagtaa lagu leeyahay alaanka wallahi si is yeeshana wallahi calaa calay si aan yeela ma aqaan idin waa lagu dayacay hooyo adna uu kor macaati wallahi waxaan ahay ma dhahoys. Marka hooyo gabadha wallahi dhibaa iska haasto oo aniga wax uuma aali oo wax waa iska dhaatay dhashay lanahay. Marka hooyooy taasaa jirta bareere.
Maya, su-aasha aan ku weydiinayo hooyo waxay tahay, ma gabadhaada ma gabar la qabo meel degan baa, ma gabara la qabin baa, ma gabar ilmo haysato meel degan baa, maxay tahay ayadu?
Maya, gabadha ilmahay haysataa, gabadh meel degan oo ilma haysata waa hooyo, ilmaha lagu dayacay wallahi.
Yaa.
Ilmaha gabadh lagu dayacay waa hooyo.
Aawa ilmaha yaa ka dhalay marka? Ninka ilmaha ka dhalay meeye?
Ninka ilmaha ka dhalay wallahi Hiiraan uu degan yahay, Hiiraan uu degaa nus bil kuma sha Allah wax ugu maqla hooyo.
Haye.
Haa.
Hiiraan uu degan yahay ah?
Haa.
Haye, ma isku hal nin ba ilmaha u dhasha mise niman bay u kala dhasha?
Waayo ilmaha kale kala oday waa ilmaha saddex nina ilma u kala dhasho hooyo.
Saddex nina u kala dhasho miya?
Haa, ilmaha isku oday ma ahan. Wax marka hadda ugu dambeeya Allah wax ugu maqlaahay.
Idaan waxa waaye eelaayda waa wallaahi walla igiro gabgab oo Ilaahay horta ku furay intaas amniga diirdiir baa.
Maya, midaan raba inaan hooyo horta
Maalintaa loo dhalay cunugaa lagu dhalaa la dhahay barkiis maalintaas noogu dabay Ilaahay iga sarreeya habaryarey been kuu sheegi maayo.
Saddexda nina ilmaha u kala dhashay yay kala yimid? Waa eelay, haye, kan kale yaa waaye?
Mid eelaay waa, midna kuwaa gibil caska eh waa.
Gibil cad waaye, haye, kan kalena yaa waaye?
Kan ilahaan oo maxaan kuu sheegay Ciise mataqaana Ciise la yiraa waa.
Yaa.
Saas inay kala dhashay hooyo.
Meeqaa cunugay haysataa iyadu?
Ayada Ilaahay u deystee waxay haystaa todoba cunug.
Toddoba cunugay haysataa miya?
Haa.
Okay, ninkii ugu dambeeyey meeqay u dhashay?
Ugu dambe halkaas eelayga kuu sheegaya waa.
Iisug, marka ninkii ugu horreeyay ay guursatay imise cunug bay u dhashay? Se ninkaas magaciis?
Afar cunug kaas ugu horreeyay.
Haye, magaciisa ninkaas magaciisa ma taqaan? Hawar, ninkaas magaciisa ma taqaan?
Ninka?
Haa.
Ninkaas waa ilmaha ugu fiya.
Kay ilmaha ugu horreeyay u dhashay. Gabadhan kaamirada isku aatiya dheh, isku aatiya kaamirada. Haa, afarta cunug kee u dhashay magacii?
Maxamed Cabdi Xaaji aliira.
Haa, okay. Hadda marka ninkii ugu dambeeyey goormay kala tageen?
Saas adiga labada isla nool sanad iyo bar, 2 sano adiga wada aad iyo wixii isku tarkaya waxa iska jirtaa 5 bil camal qeyb.
Waa gartay.
Adiga shan iyo bar iyo meelahaas waa iska jirtaa Soomaaliya.
Adee hadda yaa kuu sheegay marka gabadhaada inay qol saaran tahay? Anagu ilaa anugu kuma dhihin gabadhaada qol bay saaran tahay. Caawiya markaa leedahay, yaa kuu sheegay inay qol saaran tahay ade?
Qofka kuu sheegay.
Haa.
Anigu wallahi billahi wax ii sheegay ma jirto. Ilaahay dadka waa kula hadlaya, aniga wax aniga dad abariida waxay Ilaahay ila sareeyo. Haa.
Haa, okay. Marka haddeertaanito guriga lacagtiisa lagu leeyahay meeqay dhantaa? Meeqa bilood se waa?
Hooyo, lacagta lagu leeyahay adiga gabadha waa iska sii buugsanaysa, waa iska yareeyay hooyo. Maxaa qabtay adduunka waxaa gashiinaan ku nahay, waa la dhintaa, waa la noolaadaa hooyo. Aniga wax kuguma aalo way aqrinin wixii musla iska gelaynahay waxaad kale iska fuushay hooyo, wixii musla oo wax gar waa kuleeyahay hooyo. Marka hooyo, adiga 3 bil 4 bil intaan walaxa gurigsi aan ku aruur hooyo badal intaan umalaynaa.
War gabadha lacagta meeqaa lagu leeyahay? Ani hay war kale ha ii daldalina. War yaa Ilaahay yaqaan, maamada iyadaaba nooc kale ah.
Wallahi bila in adduun oo waddanka lagu soo haad in adduun boodkii maa ku dar.
War maama, warkan tirada badan inta iga daysid dhegayso maama, aniga dhegeyso maama. Waxaan ku dhahay gabadha lacagta lagu leeyahay meeqay tahay? Waraana kuu dirsanaaba ii daldalowsaaye. Gabadha lacagta lagu leeyahay oo guriga kiradis.
Lacagta lagu leeyahay waxa waaye aniga hadda si ii sheegay 2 3 bil lagu leeyahay tiri bishaan wax yar aan maxaan ku ka dhiibin 2 bil iyo bar meelahaas ay dhigaysaa hadda iyada, laakiin sida kartanteeda iska qarinaa dhici karta hooyo oo marka afar ay leedahay.
Haa, okay, haya.
Haa hooyo.
Okay, muuta ka bax. Qofkan wacaba kiiskaaga duumuhu meel fag iga soo siinooya. Haye, saddex ninaa soo guursatay, laba ninaa guursatay, sababta u dhahda maxay tahay?
Maya, laba ninaa guursaday ani, saddex nin ma guursaday.
Hooyadaana been bay sheegaysaa miya?
Wallaahi laba ninaa guursaday ani, cunugay ugu yar waa ku
Oy hooy, habarteeda soo wacday.
Xitaa waxay tiri saddex nin bay u dhashay. Diamond.
Dhegeyso, waa ogahay, dhegeyso. Ninka eelayga ah oo kuugu dambeeya, cunuga kaa dambeeya kaa dhalay, iyo ninka maxay ahayd bilcadka ah, iyo ninkaanay toolowdheysay hobar duqda inayaha ay ku sheegtay maaqaan jariir ahaa iyo wuxuu yahay makasaayo, ilmaha afarta aad u dhasho, saddexaas ninaa kala guursatay. Maxaa aniga beenta iigu sheegaysaa marka?
Habaan hal cunug waxaa ka dacwooda ma aha, ma ogtahay?
Ani hal cunug iyo laba cunug iyo afar cunug waxaad ka kala dacwootay maxaa iga galay aniga?
Ani miyaad hal cunug iyo saddex cunug iyo afar cunug ii kala saarta?
Laakiin labadaas ani labadaasaa dacwo ka ahaa.
Laba see dacwo waad? Anaga hal nin baad nooga soo dacwootee, ninka kale muxuu ahaa dacwada ka taa? Ma nin kale anaga ii sheeg.
Maya, laba nin ilaa idinkaa soo gelisay ma hooya. Ani midkaas le aniga aan dacwo ka ahaa bas, ani qof kale intoo dacwo ka ahaa ma jirin.
Quraysha, may maqlaysaa?
Oo ninka saddexaad, Diamond, hal su-aal weydiina xiri kaadi. Oo ninka saddexaad oo ilmaha saddexaad u dhashay, maxaa dacwo uga ahayn isaga? Makula joogaa?
Ma ila joogo.
Maxaa see dacwad uga ahayn? Sababta ah hooyadaadii ku dhashay qof kale maaha yaa Diamond maaha, aniga maaha, Cabtaajir maaha, hooyadaadii ku dhashay baa meeshan waxay ka tiri saddex nin baa guursaday, saddex nin baa wax u dhashay. Marka hooyadaa miyaan beeninaa mise adaan ku beeninaa?
Maya, anaa i beeninaysiin, hooyadii ma beeninaysiin.
Okay, maxaa markaa kugu kalifa beenta inaa sheegtid markaa?
Abaa, ana halkaas seeti nin anigoo sariir saaran oo qaliin waa la dhahaayo oo dhabaha iiga dhaqaajiyey, maxaa ka sheegana abaa oo mise oo ka daba carara? Laakiin dadkaan nolol
Oo labadan kale way kaa dhaqaajiyeen, labadan kale hadda guri la'aan bay ku dhigeen.
Kiisas badan baa ii taagane, kiiskan ani waa laalanay oo Quraysh.
Diamond, wax yar ii kaadi. Haddaba labadan nin kaleba guri la'aan bay ku dhigeen, maxaa iyaga maxaa u sheeganaysaa markaa? Hadduu siga kaa dhaqaajiyo, kuwa guri la'aan bay kaaga dhaqaajiyeen.
Culays maanta Maskaxdayda soo qaabila abaaye, waa la kala culays badan yahay moo ninkii afar cunug loo haayo, ninkii laba loo haayo iyo kii hal loo haayo waa kala culays badan yihiin.
Awlaadda awlaad un waaye, adun baa dhalay kodhe.
Taasaa been ahayn.
Laakiin inaa qarisid maaha, ma fahamti? Hadda Diamond way ku caawin lahayd, laakiin waxay ku caawin lahadahay because keeskaaga dhan baa been ah, adiga dhan baa been ah, ciwaankaana adiga ma lihid.
Wallaahi ciwaanka anaa iskale oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi anaa iskale abaayo. Wallaahi alaabtayda xataa waa ii furfurantahay, waa idiigu aadi karaa xataa kaamirada. Wallaahi alcadiim waa ku dhaha ana xanuunaa meeshaan u soo
Kale ani keeskaaga ma qaadin, Diamond baa qaaday keeskaaga.
Next case.
Diamond baa choice iskale.
Next case. Qofkii kaloo kiis wataa imaada, gabadhaan layga dejiyo niyo aniga.
Diamond, Diamond.
Intaas ka badan dulqaad.
Haye, waa mahadsantaa baayo, kheyr badan.